Alxamdulilah rab alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden oo caawa xafladdan iyo tii horeba ka soo qayb galay oo si buuxda oo qiiraysan wadannimo ah uga soo qayb gashay. Aad iyo aad baan hablaha xusbi ku soo biirayna way ku jireen markii horeba. Annagu xusbi ahaan waxaanu ahay xusbigii u horreeyey halkan ka sameeyey laan 2001dii, laakiin dee baanu kala saari jirnay, waxaan jirno guddida UCID UK, guddida UCID Sweden, laakiin laan maanu samayn jirin hablo. Laakiin waa xarfad cusub hadda inoo soo baxdayo sho waan dhuufnay halkaas baashu ka dhaweyd ma moogtahay. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Marka waaynu insha allahu taala soo dhaweynaa hablaha. Waad ogeedo marka inayn iyaduna saas oo kale ah oo hablahan oo kale ah oo firfircoon oo fish and chips la yidhaha qolada ayaanu ka dhignay arrimaha dibadda. Hibaaq baa la yidhaha, mala waa aragteenoo waxay ku jirtaa ururka dhalinyarta Yurub ee UK ayay xubin cusub ka ahayd firfircoon. Nigeria iyo dhulkaas oo dhan bay tagtay iyadoo ururkaa metelisa oo dee ilaa 4000 oo ay Allah subxaana ayay waa inan aad iyo aad u fircoon. Markii waxay keentay qolooyin Maraykana oo lobbyista oo aada isku dhow yihiin madaxweynaha Trump. Taasi waxaan bilaabaynaa imanka shuruudaanu soo saarnay xusbiga UCID. Berigii hore waxaan ku soconnay maafish daba keen, ma ogtahay, laakiin hadda waxaanu aragnay dhibaatada naga soo raacday maafish daba keen. Maafishteenu qof maaha mabda leh oo ambition leh wax noqdo doonaya, waa qof kuu soo shaqo tegay buu noqday maafish daba keen. Marka hadda waxaan doonaynaa qof iimaan leh oo hamad leh oo aragti leh oo doonaya inuu dalkiisa oo wax ka qabto, oo xusbigu markuu xusbi yahay iyo markuu waddanka qabtaba uu yahay qof meeshii loo magacaabo ka soo baxaya. Ayaan doonaa insha allahu tacaala inaanu xodxodano, dhiirigelino oo nidhaho aqoontii aad soo baratay iyo ilbaxnimadaad soo aragtay waddankaaga ku isticmaal ayaan doonaa insha allahu tacaala. Aqoon unbaa dal ka jaari karta, horumar gaarsiin karta. Aqoon la'aani dalka way la degisaa un. Markaa si aynu uga baxno aqoon xumaanta, aynu sameyno dowlad wanaag waxay qabanaysaa cilmi ku fadhiisisay oo ka baaraan degtay oo qof kastaba halkii u hagaag ku habboonaa tagtaa, the right man for the right person for the right place aynu isticmaalna insha allahu tacaala, oo lagu tartamo wanaagga ayaan doonaynaa. Marka aad iyo aad baan taa soo dhaweynaynaa hablaha. Waxaa ogaataan annagu waxaan had mar kasta idhahaa Somaliland waxa weeye si Scandinavianka waa dadkeena wuu yaryahay. Haddii aanan dumarkeena wax barin oona inagala qayb qaadan dhismaha waddanka, waxaynu noqonayna dad paralyzed ah oo dhinac inaga maqan yahay. Taas waa taan keenay anaga platformka xusbigaygu aan nidhaaho qoyskii saddex hablood iyo wixii ka badan waxbarasho u diraa dhaqaalaha laga kabaya ayaanu ku sameynaa si aan u dhiirigelino in habluhu ay wax bartaan. Iminkan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, magaalooyinkeena haddaad tagtid, hablihii guryaha iska joogi jireen inanka quraacdii ma u samaysay, ma u dubtay, haddaba way wada kalahaan inankii walaalahaayeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka aynu eegno inagu mujtamac ahaan reer Somaliland, inagu waxaynu lahaan jirnay dhaqanka Carabta lahaan jirnay dumarkeenu. Anu waxaan u garaadaystay walaashay markay baxayso shahaadad xidhata oo inan la raaciyo, inanta guriga shaqeysa saa Carabta loo raaciyo.
In la ilaaliyo marka inagu maynu ahaan jirin dumarkeenu. Markuu raggu shiraya waxa la odhan jiray dumarka iyo ragga bay naga soo carruurta naga soo fogeeya oo talada waa laga fogeyn jiray. Dhaqankeenu dhaqankaasu ahaa. Ee waxaa marka Soomaaliya tagtid, markaanu yaabnay aanu tagnay lixdanadii, markaanu aragnay habliyo hodheer ka shaqaynaya, baararkii dhigdhigaya, cuntay dalbanaya, waanu yaabnay, ma moogtay. Maxaa waxa galay dhaqankaasa? Waxa galay dhaqankaa, waxa galay Talyaaniga oo dhaqankii waxaa galay Yurubiyanka oo dumarkooda bahal gaaban bay qaadan jireen. Imanka innaga diraca barnee, reer miyigu waxay qaadan jireen dumarkuna bahal guntiimo la yidhaaho, kuwa reer magaalkuna wax bulus bay qaadan jireen, tu gaaban iyo tu dheerba, sida gaalada. Markaa saas aawadeed way nagaga fircoon yahay xagga social agta, way nagaga fiican yihiin. Waxaa ku tusaysaa dee inan reer Somaliland oo inagaa qurbaa ka horeysnay, inagu dee lixdankii bay nagu bilaabantayba qaxoontigu ismaynu ogeynay sidan dowladaha u wareejinay, waynu baxayna un. Halkan 68-kiis waxaa joogay inagu baa joognay, may joogin Soomaalida kale. Carabta saas oo kale 300,000 baa inoo joogay. Marka waxa weeye iyagu waxbay barteen, waaday aragto imanka halkan Sweden iyo waxaan filayaa inaynu ku jirto baarlamaanka amba ay u oroday waa inan reer Soomaaliya. Waad aragtay Ilhaan waxaa halkaasee gashay. Maraykanka haddaad tegtid departmentska Maraykanka oo kale, State Departmentka markaan la shiriyo oo kale 2015kii, ina waxaa jirtay reer Soomaaliya oo ka shaqeysa oo ku jirtay dadka la shiriyay. Marka waxa weeye xaggaa way naga fiican yihiin, waxay naga fiican yahay ta kale sida dadka la isku haynayo. Maalintii dhawatee lagu Kismaayo lagu shirayay saddexda qof is haysteen isku faamiligii, 270 hablood baa soo urursaday oo u kala dab qaadayay saddexda siyaasad isku haya inaanay xumaan samaynin, oo qaarkood ay soo rasaaseeyey dibadda ka yimaadeen, way isku hayaan. Laakiin innaga dumarkeena waa aragteen, way kala kicinayaan tifyada
Intaba baarlamaan bay ahaayeen, baarlamaan bay intuba wada ahaayeen oo mid walba jagay haysato.
Madaxay bay haysa, dibadday ka yimaadeen, jaaliyada dibadday ka yimaadeen. Imanka marka waxaa eeg imanka haddaa eeg hablaheena, imanka hablaha dadka imanka ku luufluufay ee ku baaba'ay ee carruurtii la qaxay ee iskuulladu xidhan yihiin waa reer Ceel Afweyn. Haddaad midaysantihiin idinkoo guri waa iman lahayd oo dumarka ku ooran lahayd oo odhanaya raggiina qabta, idinkaa xumaanta isku dhacaysaa, dee iskuma arkaan. Marka yani aan markaan dhaliiliyo waxaan idhaha war miyaa iskuma gaadho xagga kijigada jiga moogta. Waxaan war malaha waxa ku fiican isku dhex kariska yaa iska joogeen iskariska ayaan lahaa moogtahay. Marka haddii dee aad la tartamaysaan hablaha Soomaaliya, hablaha Soomaaliya waa safaaraday noqdeen, way mutaysteen. Janiifa inan baa joogta Soomaalida, Swedishka way joogtaa. Marka waxa weeye ha odhanin uun waxna si dee soo la soo baxa oo ismuujiya. Marka ha ismuujiya, ha la soo baxa, baashi layskuma duceeye, isona challenge gareeya oo ismuujiya gowre. Marka insha Allahu tacaala anagu waan ismushkareynaynaa, annagu waan jecelahay inaanu hablaha iyo dadka minority-gaba xuquuqdooda aan sameyno, waan jecelahay. Taasi waa taa. Annagu xusbi cod ahaan horta waxaan jecelahay anu horta anu siyaasadda waxaan u galay siyaasadda, engineer baan ahaa. 91 90kii baan anoo toddoba carruura wata oo 5 bilood jiray soo qaxay. Waxaan u galay siyaasadda markii aan arkay 92gii ay Somaliland magaranaysaa dagaalka sugay ka bilaabmay, ayaan tegay meesha Ingiriiska. Waxaan nidhi maxaa dhacay, see dadku isku dilaa dad? Markaanu Ilaahay subxaana watacaala uu dee ka qaaday cadaadiskii, waxaan ogaanay inay wixii nahayaba ahayd inaynu had iyo gooraal siyaasiyiinteenu ilaa lixdankiiba aynu sii xumaanaynay. Markaanu siyaasadda galnaba ku heshiinay shan qodoban maalintaa qaadanay: in Somaliland independent noqoto, in kitaabka Ilaahay sunnaha la isku xukumo, in la sameeyo decentralized system, in la sameeyo welfare state, iyo in siyaasiyiintii hore la bargain gareeyo oo new generation soo saaro. Ama qasdiga inaan Laftigeeda inaan qaran carruurteena inuu sameeyaan doonaya. Qaran. Kursiga hadduu Ilaahay kugu daro, Ilaahay baa, laakiin marka hore muhiimaddu waxa weeye inaan ummad qaran yeelana. Laannu maalinkan jaamacadda ka baxay 25 jir baan ahaa. 4 bilood oo qura ayaan shaqa lahaa oo xalina aan ku jiray. Dee dowlad baa jirtay. Dowlad yaa jirtay. Qabiil ma jirin. Marka waxa weye halka anugu marka ma doonaya dhaho tolo ayaa Cidagale, waxaa leeyahay tolo ayaa qaran, qaran baan doodoonaya, anuu qaran baan doodoonaya. Anuu Cidagale iskuulla ima geyn, reerkay geey, familigeyga, hooyo aabbahay bay geeyey. Ya magna maygama bixin. De marka anigu waxaan doonaya halkan wax ku barto kale inaan carruurteen ku barato ay dal yeelato ku faantaan doonaya insha Allahu tacaala. Ninkii qaran qabiil doonayaan miyigaa ku noqdo. Waa laakiin magaaladii aan laga keenin, magaalooyinka aan laga keenin. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay Somaliland role model bay u baahan tahay. Role model waa inaan kasoo yeelanaa, role model lagu daydo waa inaan yeelanaa oo wanaagga ah. Maanta xumaantii oo dhan baa loo baratamaya, xumaantii baa laga horreysiinaya wanaaggii. Dadkeenu innagii oo xumaan jirin bay yacni xilba inagama saarna ayaan xumaanteynii wax aan jirin wax kale adduunka u sheegaynaa. Imanka qof kastoo reer Somaliland oo mas'uula ceebtiisu dibadday taala iyo wuxuu leeyahay waxaan lahaynba weliba inta maynu naqaana ceebtooda ma sheega, ma sheega, ma sheega. Arki maysa wax iscaayaya, iscaaya maayo. Waxa kale weeye anuu xil baan hayaa Faysal Cali Waraabe, waxay nin durbaan qaraaday laga qaday. Waa maalin kasta berigaan yidhi inay Ilay la hadlay, inay Ilay ama dadku waa shaydaan dadka laaya. Qaar reer Hargeysa iyo qaar tashkiilka shaaka yahay ayaa ii jawaabay caayaya. Weligii laima helin. De maxaa lagu heliyay? Anu ana doontay siyaasadee. Maxaa lagu helaya haddaba? Maxaa imaka weeye? Waxaa weeye qof aad xil idiin inoo hayo wasiira ama mas'uula ayaad criticize garaynaysaa, leedahay de wixii waad xumaysay, war waxa waad xumaysay, war maa siyaa kugu dhacday, war waad naga cuntay. Reerkooda waa kuu jawaabaya. Taa waxaa laga yaabaa reer Somaliland qofku hadduu xil hayo igama xigtid, hadduu dee haddii kaa ina xaqaygii baan ku canaanaya, hadduu halkaa marayo uu yahay hebel ma waxbaan aflagaadiye markaa i qabsada, laakiin hadduu xilka ii qaaday mas'uul iga yahay waan kula xisaabtamaya. Markaa adkayso si reerkaygu u adkaysta dee maogta. Marka waxa weeye taasna aan ka korno. Qofku xilku inoo haya xilkaan kula xisaabtaminaa, hadduu qaldan waan sheeginaa, hadduu wanaajiya waa ammaanaynaa, laakiin markuu qaldan yahay dee waa inaad adkaysataan, inaad adkaysataan. Taasna waan iska oo yaana damqanin. Taasna waa mid. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa UK, iyadana waxaan doonaa aad iyo aad baan u ammaanaya qoladii Wadani oo iyaguna shirka aan doonino midnaynta Somaliland diasporaha aan gacan weyn ka geysan doonta insha Allahu tacaala. Dowladdiina way ka geysanaysaa, ayaana way ka geysanaysaa oo Sakariya ku dayatay, sida Sakariya oo kale iyaduna safiirkeenii noqonaysaa. Jaaliyadi waa imanayaa, waa meesha aynu ugu dad badan nahay halkaasi. Insha Allah 26-kan tegi doonaa ilaa 1-deeda laga dhigi doonaa halkaa. Qolada Barisna waxay yidhahdeen noo kaale France, inkastoo waqtigu yaryahay in habeen u tagnaan jeclay iyadana insha Allahu tacaala. De waxaan kala tegaya duca iyo de waa geed quran ka baxnay saddexda xusbe, waa hal geed, waa laamihii qaranka eh, dee ha colaad inaga daaya. Maanta mid nin baan maanta sheekeysanayo oo jibaysano oo maqaanaysaa, wuxuu leeyahay waar maxaa jirta xabadaha isku guranaysaan maalinta waxaan ogahay hub kala iibinayo. Waar waa yurudaan, waa been waxaan kuhaas wax hub laisku inagii baa laynaga dhigaya dad hub isku iibsanaya, inaga isku dad isnacay oo isdilaya, inaga dad isboobay. Wax isbayn boobin, qadarka Ilaahay baa, xaqa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, xukunka qofku u dhiibiyo Ilaahay baa haya. Marka wax way xaqa Ilaahay hayo oo Ilaahay gooyey inaad cid kale ku canaanatid dee ma aha.